Cali Maxamed Waran Cadde oo ay ka mid ahaayeen taliyayaasha sare ee ciidamada booliiska militariga ayaa maanta kulan ballaadhan kula yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jabuuti wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Mudane Cumar Xasan Maxamed. Waxaana dhanka Jabuuti kulankaasi uga qayb galay taliyaha sare ee ciidamada booliiska, Korneel Cabdilaahi Cabdi, iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti. Geesta kale, kulankaasi ay ku yeesheen labada wasiir wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti ee lagaga hadlayay dhinaca amniga, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb galay taliyayaasha sare ee ciidamada booliiska, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankani lagaga hadlayay sii xoojinta amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa lagu soo qaaday kulankaasi sidii loo sii adkayn lahaa xuduudaha Somaliland iyo dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Gebagabadii kulankaasi waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Sida wanaagsan ee ay noogu soo dhoweeyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii Somaliland iyo dowladda Jabuuti waa laba dal oo walaalo oo jaara. Waxaa ka dhexeeya xuduud iyo muxuu ahaye waxyaabo badan oo runtii imika dee qiimaheeda halkan aanan ka koobi karin. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana inaanu noqono dalal isku tiirsan oo wada shaqeeya oo wanaagga naga dhexeeya uu shaqada iyo labada dalba muxuu ahaye saameeyo. Aniga iyo wasiirka arrimaha guduhu waxaanu u xisaabanahay labada dal dhinaca amniga iyo xuduudaha iyo isu soo dhoweynta labada shacab ee muxuu ahaye labada dal ee walaalaha ah. Sidaa awgeed sidii aan u wanaajin lahayn inaanu isu soo jiidno labada dal iyo labada shacab iyo labada dowladoodba, isla markaana aanu isaga kaashan lahayn dhinacyada badan ee naga dhexeeya, sida nabadgelyada iyo xuduudaha iyo isu socodka. Marka runtii meel wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan oo wax badan ka tari karta horumarka wadajirka iyo wada shaqeynta ayaanu isla afgaranay.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Jabuuti.
Haddaba kulankaasi ka hor, wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, markii ay gaadheen waddankaasi Jabuuti, waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdi Xuseen Axmed, madaxa amniga qaranka Jabuuti, Xasan Siciid Khayre, iyo weliba taliyaha ciidanka madaxtooyada iyo madax.